Ha, oo ku caynaysid qabays la-aantaad ku caynaysid, diracaad ku caynaysid. Aan aqaanaa maanta haddaad aqli leedahay oo jaahil leedahay, shalay heesahan ka baxa aad leedahay, towbada aad shalay kugu xirna, maanta gabar Soomaaliyeed maad dhibaatayseen. Haa, markuu Ilaahay kuu asxaanfal uu dhibaatada kaa qaaday baa jees jees bilowday. Ilaahay ma jiife, ogowhay haddana. Yes, waa gelay. Ilaahay waa qafuur raxiim. Dhibaatada wuxuu kaa qaaday heesaha, wuu ku tooba keensiiyey. Owlaad la-aan ahayd, cunug buu kugu irsaaqay. Gabar maskiinaa laguu soo diray, ciqaabtaadaa lagugu fiirinaynaaya. Iimaankaaga xun baa la fiirinaya. Ha u malaynin inuu ayada wax u waayo. Tooshadaha ku caynaysidna aqli haddaad leeda kumaadan cayseen. Istubirad baa tahay, bilaal akhlaaq ah. Weligay naag ma cayn, laakiin maanta waa kugu taagtaagsanayaa. Ma dareemaysa ilaa qaladkaada lagu tusana, ma dareemaysa. Anigaa maanta quruxsanaan, haddaan qaldana waa inaan qaladkeega qirto. Yes, kolkaasa intaasoo qof intuu kuusoo fuulay baa gabadha sidii bili-aadinimo ugu taagtaagsateen. 1000 jeeraan ku dhahay isoo qabo, 1000 jeer baa isoo qabo ku dhahay. Inaan ku caayaan rabay. Weligay qof ma caynin, weligay wax qofka ma sheegin, weligayna qof ma soo qaadan. Qofka anoo arkaan sii dawmaraa because waxaa isku maagteen ma garanaya. Laakiin qof dhibaataysan intaa soo fadhiisatay, anaga gurigaada xuni, kuraastaada xunoo 50, $500 dhameen annaga na tusaysa. Kuraasta na tusaysa habeen hore 500 xataa ma dhamo. Wax kalaaba iska dhigtabo. Waxaadan ahayn ma noqonaysid. No, waxaadan ahayn ma noqonaysid gabarey. Adiga maanta inuu British kaa dhigay, qofkaana midgaan laga dhigay, Ilaahay waa u simantihiin, ogowhay. Maxay tahay kaamerada meel walba la saarayo oo faanka laga dhiganayo? Annagaa taag u weyn, stress iyo madax xanuun baa Maraykan ku qabni. Dadka Maraykan wada xanuunsan dhan waxay arkeen ani camaloo quruxsane. Ani horta waa ingu sasa, waxaa ingu sasa kaamera. Haa, u fiirso, aniga hadalkaygana cashir ka qaado. Dukaanka aad tegtid, naagta taleefon ay ku dheganta. Sababta ugu dheganta ma garanay? Afkaaga ilaalinaysaa. Waxaa laga yaabaa sir inaa awal isku ogeedeen oo adi daacad tahay oo intaad soo hadashay hore lagaaga duuba, mar labaad hadan lagaa qaban rabo adigoo taagan. Maraykanaan qaatir ka taagnayn. Reer Nairobi ma noogu darsanteen? Yaa reer Nairobi ma noogu darsanteen? Yaa walaa jaahiliin baa tihiin. Awal sabooda in siinaay reer Kenya, gabdhaha ugu fiicanaan dhahay. Reer Kenya waa dad qalbi wanaagsanaan dhahay. Reer Kenya waasaan. Hal fiyaasi ayaa qof walba hadlaynaya. Hal fiyaasi oo xumaadaa 10 fiyaas ka hadlaynaya. Marka annaga wanaageyna qaaliladana waa dumisay, waana xumaysay. Raaligelinna ka soo bixi, bartaasna gabadha ka soo raaligeli. Yes, wax aad tahay ma aqaani. Wax aan kugu tilmaamayo aniga ku garan maayaba, adoorta ku garan maayaba. Yes, reer Kenya waa san, reer Kenya waa gabdho fiican. Reer ani mabii aqoonin, bilaashaaba support iin siiyaba, mabii aqaaninba. Waa inaan dhahaa ahayd reer Kenya inay wanaagsan yihiinaa laga yaabaa, laakiin saa hadda inkugu shaf qaraacana maba inkugu garaacdeenbo oo reer Maraykan ugu taagaraynaya. Reer Maraykan 80% waa jaahiliin, dadkana way duubaan. Laakiin aqligaaga adiga markaa caloosha hooyadaa gelaysay, Britishan ahee qabiil hebel iga dhali maada dhihin. Ilaahay baa kuu doora. Yes, ayadana Ilaahay baa u dooray inay walaasheed tiliibii ku dhibaataysnood oo hooyadeedana ku dhibaataysnaato qaxootiga. Ilaahay baa u dooran, adigu maa doorin. Yes, abaa macaanta inaan ku caawin waa isku dayayaa. Ani Maraykan qof ma ka aqaani, qofna la saaxiib lamihi, laakiin inta support waan ku siinaya. Haddaad aqli leedahay oo diin ku celiso leedahay oo toobaan gala, Ilaahay baa u tooba keen, heesaa waa ka hara aad leedahay. Gabadhaas markay oyse adigoo social media soo fariisan baa sida shilinka raadin lahayd. Maanta cuqubo waa isku keentay, cunugaada cuqubii habaaraa u keentay. Nin walbaba dhalmadaadu ka sheekaynaya. Fiiri, war doqon baa tahay, war jaahil baa tahay. War ilmaha eraygaa laga ilaaliyaa, war ilmaha hadalkaa laga ilaaliyaa. Social mediaha markaa ku jirto waxyaalo badanaa la iska ilaaliyaa.
Qof walba cunigaadu tusaale kaaga dhigaya. Maxaa sharaf ku ah? Noo sharaf ma ku ah? Gabadha bilaab ilaa dhammaad. War intaadan adiga live soo fadhiisanin way soo warantay. Warankeeda maa dhegaysatid? Warankeeda maa dhegaysatid? Waxay ku warramaysa maa dhegaysatid? Maa danqatid? Maa u jirnaxda? Gabar Soomaaliyeed soomatid, gabar Soomaaliyeed soomatid. Waayo ugu jirnaxaynin? Waayo u fiirsane? Waayo u dhegaysane? Waayo u jeesjeese? Hal caawa haddii far lagaa qabto, wax kaa daciifsan male. Ha, maanta haddii far lagaa qabto, qof kaa daciifsan hooyo hoosteeda lagama soo qaadan. Markaasa intaad group intaad live-ka fuushaan baa gabadha siday taha u jejeesayseen. Mid Muqdisho joogta oo malyanka haysata iyo midda Turkiga joogta oo malyanka haysata iyo adigoo malyanka haysata, gabadha maskiintaad ku jeesjeesayseen. Waxay ku dhahda walaashii qaxooti Xagar ku xiran iga weyn Libiya, uma qaban kartid, laakiin niyadaad u dhisi kartaa. Waxay ku tiri aabahii aa lug ka go'an, cidda anaa u weyn, 1000 shilinaan reebtaa ay ku tiri. Maraykan haddii la dhahana waa $10 wax ka yar. Goormay dirac gashane? Goormay qabaysane? Goormay karaan gashane? Marka adaan ku weydiiye, qof walboo Soomaaliyaan weydiiye, gabadhaas goormay dirac xirane? Bal cid baa habbay ka soo tagtay, goormay dirac xiranays? Goormay mara qaadanays? $10 maxay tare? Kaar xataa ma goysee, maxay tare? Markaasa intaa inta soo fadhiisateen, all of them isku marqaati furaysin. Maxaa iskugu markhaati furaysin? Ma qof jirnaxaa linga laayahay? Markaa $10 qof ka reebta, diraci baatiga ahay waa $10. $10 maxay ku gadanaya kaar? Mise maxay ku gadanaya dirac? Mise maxay ku gadanaya saliid? Mise maxay ku gadanaya saabuun? Maxay ku gadanaya $10? Waa ku weydiiye. 12,000-aa siisee, waa $100 xataa ka yare, $80 waaye. Ciddooday u dirtee, $10 ka yaree reebatee, $10-ka maxay u tareen? Maxaa la rabi inaad dirac siis? Maxaa la rabi inaad qabayso dhahad? Maxaa la rabi inaad dhiirigelis? Maxaa la rabi sida walaashaa kaa yar inaad ale dhaqantid? Ama wanaag sheeg ama xumaan sheeg. Hadha waxaa laleeyahay heblaan la sheekaysta, caddeenkeen. Intee haddana taag u haynaa inaa guri la seexanayo ama gabdho kugu imaanayaan aa kaamera aa gashitid? Intee haddana lagu faanayo? Wixii la qarin jiraa hadda lagu faanaya. Wixii lagu faani jirana waa la qarinaya. Adduunka doonaaba joognaabe, gabal sii dhacaayaaba nahaye, inaan tawba aadna waabo annaga bilaashaa Hawiye heesahan ugu waalano, qalbigeen usii madooweynaynaabo. Wixii laga xishoonay, gabadha markay wax duubta xishooni jirtay oo qofka soo lama ataagarayn jirin, ataagareysaan samayn jirnay. Qofka waxa lagu arka waa la ataagarayn jiray, waa la nici jiray. Meeshaa kii waxun sameeyaaba la raadinayaabo. What happened? Maxaa qaldan? Maxaa si inka ah? Maxaa iimaankiina u daciifay? Maxaa Alla ka cabsiga aga tagteen? Maxaa qofku u dhibaataynaysiin? Maxaa walaashaa maskiinta aga oynsiinay? Maxaa hurdalaan ugu dhigay? Why? Sabab baa intaanu ciqaab u marine. Sabab baa u leedahay dharkaada ku seexo. Sabab baa u leedahay in ninkaygaan la soo tashana. Ninkaaga muxuu yahay? Guriga adaa hooyo ka ah. Ninka waxba ma maamulo. Waa excuse me, hadal ismaqal ma jiraa? Nin wax ma maamulo, guriga hooyaa maamusho. Ninka biilka besuu bixiyaa. Naayaa hadduu biil bixinaa, biilkuu bixiyaa. Naagaan xunoo nimanka ku sasanoo nimanka caabudaya is abtiyunaayaada. Gabadha walaashaa ceebee kuu sheegatay, ceebteeda astur. Gabadha walaashaa way dhibaataysatee, dhibaatada la qaybso. Gabadha walaashaa way hadday xunta, xumaanteeda u qari. Gabadha walaashaa la danqo. Laakiin maalin walba, maalin walba inaad gabadh a ka oynsiisiin, ani diyaarin guma ahane. Yes, mid aan diyaar u noqonayo ma jirto. Walaa raagaha sheegayaad aqoonin, walaa adigaan ku aqoonin, walaa gabadha maskiinta aad dhibaateynaysa aniga maanta aqaana. Ninka social mediaha ugu fiican oo dadka aada u caawiya, Daahir Calasow. Hadday walaashaa Liibiya ku xiran tahay, Daahir Calasow la wadaag. Hadday walaashaa Liibiya ku xiran tahay, Daahir Calasow la wadaag. Anigana waxa kalaamkay oo adiga nafsad ahaantaadi mas-uuliyadaada aa rabtid, aniga anaa kuu joogo. Qof walboo Soomaaliyeed oo kaa soo hadlana way kuu joogaan. Macalin kuwiin qaawantaa caynaysiin way inga sharaf badan tahay.
Macalin Kuwiin Qaawantaa jees jees intaa wejiga usoo marsateen aad ku caynaysiin, way inga sharaf badan tahay. Yes, waa gabar fiican, dembigeeda iyada u taallaa. Ha tumato mise ay tumanin, adiba inaa ka dembi badan tahaa laga yaabaa. Adigaan aan caynayso nacnacnacnac ku haysid inaa ka dembi badan tahay. Haa, si sharaf lahay intay ka soo hadashay bay waxay ku tiri, "Waa ku caawinaa, isooba." Markaasaa waxaa lagu yidhi, waxay ku zinaysanaysay ku siinay. Meesha lagu zinaysana adi maxaa ku dhigay? Ma markhaati ayaad meesha baasha ku galays? Maxaa kaa gala adi? Maxaa kaa gale? Gabadha way dhibaataysantay. Haddaad qabiil difaacaynin, maa ka soo hadashi wanaageedi? Maa ka soo hadashi dhibaatadeedi? Sabab nihow, horta qabiilka wuxuu inga galay dhinaca doqonnimadu inga galay. Qabiilku wuxuu inga galay dhinaca jaahilnimadu inga galay. Is abtiyo, ani ima aqaanin. Ani walaa qabiilaan aqoonin, walaa dadaan aqoonin, walaa wejiyaan lahayn. Ama mucaarad igu noqdo ama muxaafid igu ahaada, ma waxa i siinay? Ma waxaan xan ahayn baa ii soo kordhinay? Ma waxaan maskax daalis ahayn baad ii soo kordhinay? Firiishka ma dareemaay, farxaddaan ma dareemaay, qalbigayga furan ma dareemaay, keligay go'aan ma gaaraay. Marka naag aan ku daba xirto anaaba waalana. Ilaahay naagna igumaba daba xiraba haddana.
Qaaliladana meesha waxaan rabaa hal erey inaan ka dhaho. Qaaliladanay, marnaba adiha iska dhaadhicinin Soomaali Maxamed inay ku necab tahay mise si gaara adi in lagu ataagareenayo ma ahan. Laakiin Soomaali waxay rabtaa dadkii iskibriya mise kibir isbadaa mise kor isku qaadaa. Reekumtaley waxaa la dhahaa kibir jibsi. Kibirkii aad ku dhaqantay oo keliya ayaa lagaa maaratay, muxuu ahayd, lagaa maaratay waaninaya, mafahmaysa? Wax lagugu qaraacayo, cagaha lagaaga qaraacayo, commentiga lagugu soo golayo, wareerka iyo buuq lagugu furayo, waa ereyga isla weyninka iyo kibirka isbada. Gabadhaas iyo adiga sheekada ahayd oo gabadhaasi kaa maarata andacoonaysa ee lahayd aqaaladan suxun bay ila dhaqantay, aad bay igu shaqeynaysay, muxuu ahaaye toole de anoo hurdo ah waxaa liisoo kicinaya laba koob oo shaa lagu cabay inaan dhaqo. Waxaas, ma fahmaysaa, wax annaga mataqaanaa, muxuu ahaay, ka soo hadli karna mise wax ka dhihi karna ma aysan. Laakiin ereyga dadka ka wada xanaajiya waxay tahay gabadha isku level ma nihin, waa iskibris, kor isku qaaday, ma fahmaysaa? Wax aadan ahayn ayaa iska dhigtay. Waxaa ilowday bini aadan inaad tahay oo qof aadan ka sarreynin, ma fahmaysaa? Bini aadankan ay wada sameyn yihiin, kibirna bini aadan uusan u sugnaanin, taas ayaa ilowday. Marka waxaa mudatay oo keliya lagugu sameynaya, laakiin waxa lagaaga baahan waxay tahay in aa apologies kasoo bixisid, aad dhahdid, "War ereygan saan iyo saan saan kama wadin, ha laiga raali noqdo," ma fahmaysaa? Gabar Soomaaliyaa tahay, laakiin gabadhaasaa ugu daqanayna, adna kuugu danqanaynaa, shalaba adaa kuu heelinayna, ma fahanti? Marka qaaladan waa inaa fahantaa biyaha meesha kaasoo galayaan. Mida kaleto, gurigaada inaa kaamirad inaa ku xiratid, in muxuu ahaaye toole isheeg gabadha dhahdid shaqee, maarata shaqe u dirsatid, gabadha iisoo kici, caana iisii baa marka iiga badan inaad dhahdid, waa waxa adiga u baahneed inaad shaqaalo u keensatid, aad lacag u bixinaysid. Taas wax dhibaataa ma lahan. Waa fahansannahay annaga dhan, waa maaratay waxaa maarata la socono waayo qof qofna u shaqeyn karo, laisku shaqeyn karo, meesha laisku danaysan karo, waa wax la fahansan yahay. Laakiin ereygaas oo keliya lagaa gubaya. Mida kale, videoga hadda aad soo duubtay, muxuu ahaaye tole, problemo iyo wax kale ka hadlaysid, waxaa la dhahaa dheriga kuleelka maxaa ka keena. Qaaladanay, inaad fahantid waaye adaa wax lagugu haystaa. Kow markuu hore apologize bixi waxa adi lagugu haysto, dadka kasoo garbax. Second video soo duub say wax u jiraan mise maaratay waxa maaratay shaqaalaha u keensatay markaas kasoo hadla. Laakiin sheekooyinkaas ku dhex qaldin, ma fahmaysaa? Kasoo qaadin wax easy ereyga dhahday, because wax lagaa gubaa waa ereygaas. Insha Allah waxaana ku rajeynaya inaad ka waantoodid. Gabar Soomaaliya tahay, waa ku jecelnahay, laakiin qaladkaa gashay kuguma raacsanin, waa kaaga soo horjeednaa. Inaad fahantid muhiimada waa intaas.
Qaaliladan iyo qoyskeeda arrinta aan la yaabay waxa waaye qolka la seexanaya baa kaamaro lagu xirtay. Adduunkee laga isticmaalaa waxaan? Ma Nairobi? Reer Nairobi waxaan ma yaqaanaan. Like, dastuurka caadiga ee bini aadamku ay gacantooda ku qorteen, ay ku heshiiyeen, ma ogolo in qolka la seexanayo kaamaro lagu xidho. Sharciga Islaamkana daa, kitaabka Qur-aanka iyo sunnada haba soo hadal qaadinba. Meesha ay howlaha ugu waaweyn ku dhex marta dadka familka ah ina kaamaro lagu dul xidho, like kulaha, like lightka markii la damiyo laguma arka kaale habeen kasta lightka dansataan miya? Horta dad gumaysi ku sugan waayo. Gabadhana wiilkay gumaysataa, wiilkuna gabadhuu gumaystaa. Beri ka maalin haddii ay isku yar dhacaan, iskhilaafaan, midna ma gar sheegan karo, sababtoo ah mid walba faraa ka yaala. Like 24/7 camera ku duubaysa. So dadkaa maad u malaynaysaa inay gabadhan shaqaalaha uga reynayaan? Kolley gabadha ayada afkeeda horta ka caddaysatay, waxay dhahday isku level ma nihin. Arrintaasi arrin foolxun waaye. Gabadha inkastoo gabadh miskiina tahay, shaqaalaha oo wejigeeda miskiinnimo ka muuqato, kulka ugu horreysa ani kuma judge garayn lahayn, ma dhihi lahayn ah gabadh waxa hadday sheegtay 100% run bay sheegaysaa. Laakiinse markaan arkay inay qolkeeda camera ku xidhan tahay, haddana ay ku leedahay isku level ma nihin, horta 100% qaladka Qaaliladan iyo ninkeeda iskale.
Weliba tanaan ma kala reebayna gabdhaha gooni, anugu kama hadlo. Qoyskaa baan leeyahay, qoyskaas baa qaladka iska leh, macnaha Raage iyo xaaskiisa Qaalilada. Dadkan haddaa ka sugaysaan, haddaa sharaf ka sugaysaan, haddaa wanaag ka sugaysaan, dadka qolkoodii ay seexanayeen ee habeenka ku kulmayeen kamara ku xidhay, reebaadinimo may ka tahay? Ilbaxnimo aan another level oo anaga gaadhin may ka tahay? I don't know. Horta kaamarada waxaa loogu talagalay for safety, waxaa loogu talagalay balakoonka. Xataa iyadu waxay sheegtay inayn balakoonkooda kaamara ku xidhnayn. Balakoonka hore oo dadka haddii guriga wax kuusoo gelayaan oo kaliya saad u aragto. Kaamara asalka waxaa loogu talagalay albaabka hortiisa, balakoonka, meelahaas. Wayna ka ahayn. Waxaad ku xidhan kartaa sida fadhiga oo kale haddii aad like for maybe for fun or something, I don't know, haddii aad ka shakisantahay qof guriga kugula nool oo kale. Wiilkii inuu studio meesha uu wax ku duduubta 100 kaamara ku xirto xaq buu leeyahay, laakiinse qolka jiifka iyo musqusha waa ka mamnuuc. Xeerka caalamiga ana ma ogolo, xeerka biniaadantinimo ma ogolo, sharciga diin Islaamka ma ogolo, like meel kuma taalo. So dadkan kalsooni daraa ka dhexayso, ayaga baa isgumaysta. Qofkii kale ee gurigooda soo galay inay gumaysanayaan waa iska caddahay. Kolley anigii dee qofna kuma xadgudbaya, laakiinse fikraddeeda taas waay. Maxaa malaynaysaa adi?
Inta ay dadkaas ka baxaya maaskigaa u xiraa bes. Gabadhii markii aan maxaan lahay, waa aniga shuruudo uu gurigayga leeyahay. Ani gabdho badanaa iisoo shaqeeya, runaan ii sheegaa mugta, gabdho badanaa iisoo shaqeeya, laakiin shuruudo oo gurigayga leeyahay ayaa jirto. Xaqaan u leeyahay taas qofkamaba hadli karo. Qofkii aan rabina wuu iskaga baxaya. Gabadha ani markay ii imaatay waa iswareysana. Abaa soo dhawaa ku iri, ani Qaaliyaa lee dhahaa, barasho wanaagsan. Waxaa rabaa gurigan waa gurigaaga oo kaleeto. Hadday tiraa been waaye, hadday tiraahdo been ma aha, haddaa adigu tirahdeen been waaye, haddaa dhahdeen waa run, muhiimaddaa waxay tatan Ilaahay xaggiisa aniga iga jirto ayaa muhiim ii ah. Waxaan ku rabaa barasho wanaagsan. Waxaan rabaa qof oo gabadha ii hayso. Aniga badanaa maalintii waa shaqeeyaa, gelinka dambaa badanaa shaqeeya. Haddaa joogan anaaba joogo. Maxaa la dhahaayo, gurigan waa kanaa, dad badan ma joogo, dhar iima dhaqaysid, cunti bis cuntaa ii karina iyo gabadhaas yartaa ii hayne. Okay, lacagtaa kuusoo hartay. Horta mid baan rabaa, lacag bay sheegtay, waxay tiri 12,000 ay tiri. 12,000 iska daaya, haddaan 5,000 ku heshiino, aniga ay qofka uu iga raali noqdo, uu yidhaahdo waa kugu shaqeynaa 5taas kun, ma wax xunbaa mase waa wax qaldan? Intaas iisoo qora horta kooda hor. Haddii aniga aan beeca aan ku heshiino, ilaa may 10 shilin ahaatee ama $1 ahaatee, ma wax xunbaa mase waa wax saxan? Ma qofkaa ma xumeeyey wixii aniga aan awoodo oo awoodeyda tahay, asagana qofkii uu dee raalli uu ku yahay? Horta ta lacagta ee ka hadashay jawaabteeda xaggeedii dhigaya. Gabadha waxaan ku yiri, adiga 12,000 meed ma 13,000 meed maaqaan. Waxaan ku yiri weliba haddii aan isfahno lacagta waa ku kordhi doonaa. Ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa haddaa ii wanaajis anigana waa ku wanaagsanaya. Ma hadal xunbaa? Shuruudaha gurigeyga yaalana waa idiin sheegayaa. Haddii ay qaldan tahayna waxay leedihin waa qaldan tahay. Shuruudda koowaad gurigeyga waxaa ku dhahay, abaayo, aniga shuruudda koowaad waxa waaye, aniga horta wax iima dhaqay sidaa ku dhahay, alaabaad dhaqeen, dharkaagaa lagu dhaqaa. Naagaha shaqaalaha waa ogtihiin, gabdhaha oo guryaha ka shaqeeyo hala weydiiyo jikada. Gabdhaha shaqaalayaasha Soomaalida eh ayagaa jikada qabsada la dhahaa oo iska dhaqa la dhahaa, jikada alaabta dhaqa la dhahaa, dharkiina dhaqda la dhahaa. Laakiin aniga naagaha aniga ii shaqeeyo madowga eh waxaan ku qasbaa gabadha ii shaqeyso inay dharkeeda dhaqaan. Gabar Soomaali aniga dhar ma dhaqato, cunto ma kariso, maxaan ka wadaa, alaab ma dhaqdo, jiko ma hagaajiso. Saara dheydaa ku saara. Xataa xataa ani naaga shaqaalaha wiig bishii waxaan fasaxaa laba mar. Inta ka hore subaxdii ay shaqadeeda qabsanaya naagta, xataa habeenkii markay galabtii soo laabtana shaqadeeda iyadaa qabsayso. Waa marka koowaad. Waxaan ku yiri, abaay, waxba iima qabanaysid oo dhar iima dhaqaysid, walaa dharkaaga waa lagu dhaqaa, laakiini ani gabar yaraa ii joogto, gabadhaas yartaa ii haynaysaa, cuntadana waa ii karinaysaa. Weliba cuntada haddii aan waxaan iri oo maaragtay aniga intii aa ku bari karo aadan garanaynin, intaa ku bari kara anaa ku baraa, intaan ku bari karinna dhib male, waxaa taqaanid waa ii sameyna. Waayahay, lacagtaa kuusoo hartay 13,000 may ahayd ma 12,000 bay ahayd? Adi labadaas lacagooda ku maaragtay ku heshiine. Way iga ogolaatay. Markay iga ogolaatay waxaa ku wiri berito ayaa cuntada ku tijaabina, waana tijaabina, xaqa ule inaan tijaabiyo. Hadday cuntadii ay garanayn, laba optionaa haystaa: inaa idhaa qofkii iga tag, iyo inaa anugu aan baro, iyo inaa idhaa iska daa. Saddexdaaba anay ii joogtaa, xaq baan u leeyahay taasna, soo ma? Bas adiga gabadhaan cunto karis maysa ka seeni, xaqiiqdaa ka hadlaya, cunto karis maysa ka seeni, cunto gurigaana kasoo shaqeeyay, laakiin sheekadaas gadaala idin kaga sheekeyna. Cunto karis maysa ka seeni. Waxaa idhaa baayo, cuntadaada anigaa ku bari doono, laakiin gabadhaa ii haynee.
Shuruudda labaad waxaa ku dhaha, aniga ma jecli qof inuu nadiif ahaadaa jeclahay, inaad nadiif ahaatid, dharkaaga nadiif ku ahaado, qof nadiif aad noqotid, cunug yaraa iyo heehee. Anigu waa wisbisbis badanahay. Waxa waaye qofkii inuu nadiif ahaado muhiimay ii tahay. Taas ma qalad baa mase waa wax xun? Waa heshiiskeena koowaad ya, waa heshiiskeena koowaad ya. Qofku hadduu intaa u diido, dee waxaa isku sheegayna mala, waa iska baxa maho. Wallahi waa heshiiskeena koowaad. Waxaa ku yiri gabar Soomaaliyeed tahay, waa kaasaa. Okay, waa wada hadalnay, waa heshiinay. Gabadhii habeenkii aan wada sheekaysan, qabiilkeedii ay ii sheegtay. Waxay ii sheegtay inay qaxootiga ka imaatay. Waxay ii sheegtay duruuf inay meeshaan u imaatay. Maxay igu tiri mataqaaniin? Cid baa waxay tiri qaxootiga isla joognay, cidda deris ah qaxootiga ku ahaynaa Nairobi ugu imaaday. Maamada si xunay iila soo dhaqantay. Maxay igu sameeyeenay tiri gabdho waaweyn ee iyada dhashay ay waxay tiri ay aniga igu xamaalaysay tiri. Waxay tiri tii igu dareed waxay ahayd tiri marka anigu hergab igu dhacay ee gabdhaheedana hergab kuga dhacay, ee intay daawo soo gaday tiri ee gabdhaheeda siisay, aana subaxda inta lii kiciyaalay dheeda tiri kiila canjeelaa qas mise 2 kiilo eed ma aqaan. Aniga waa yaab oo xaasisanaa al Soomaali dad xunaa ku jiro, Allah, ani dhulka isku garaac. Waxay tiri waa ka tegay tiri, waxaa aaday tiri maamo kaleeto oo aan isla nahay tiri, isku cidnahay, maamo aan isku cidna oo Maraykan kasoo guurtay aa u tegay oo shaqo ugu tegay. Haye, waxay tiri maxay ugu samey jirtay tiri naagta subaxdii intay tiri quraac kari aa markaa quraacda kariyo ee waxay tiri subaxdii waxay dhihi tiri dugsiga ilmaha geey, iskuulkii kala geey. Markaa soo laabta qadadii aa daahaysay tiri. Qadada markay daahday tiri ilmo igu waaweyn oo ani igu facay tiri iyo kuwa ani igu waaweyn aa u qubay jiray. Macnaha ilmo waaweyn, macnaha waxay ka wadaa just ilmo waaweyn oo adiga waa fahmi kartay. Ilmo waaweyn markii lagu dhaho dee kuwa ayada ku faca maaha, laakiin ilmo qubaysan karo. Ani waa yaab. Waxay tiri qaylo.
Habeenka jiifato naagaha ha u shaqo tagto, lacagtooda ha ka soo qaadato. Qolka ay jiifanaysa habeenkii anaa lacagtiisa bixinaya. Ilaahay waxaa ka ducaysato mataqaanaa naag Soomaali haddaa tahay, naag Soomaali oo kale inuu Ilaahay kubada ka ducayso, because naagaha Soomaalida mataqaanaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, siday gabdhaha Soomaalida u galaan ay u gumaystaan haddaa aragtaan madaxa iskama maxaa sheegtaa. Adiga laftarkaa naag Soomaaliyeed gurigeeda 2 maalin tag, 2 maalin iska daba tag tag, iyadoo waxaan ku dhahay iskaga kaa dhigaysa in guriga caddaaya Maraykanka ay xakuntaa arki doontaa, moogtahay. So cunugtaas yariista mataqaanaa, wallahi bilahi tala beenaa umalaysaa igu soo xiro qofkii yaqaano cunugta Nairobi saas waay. Nairobi anima iga sheekeynaya 100 gabdhoodan biilin jira hadda ka hore, too aan edadeed ka kaxeeyay moogtahay, oon gabdho ugeyn, gabdho la dejiyey, too kale oo iga dhaafda kama sheeg sheega aniga ba. Wallahi bilahi tala waa oga xaaladda Nairobi moogtahay, because intaasoo weliba gabdho yar yariisa maaragta. Ani waxaa la yaaba mataqaanaa na horta heedhe ani cunugayga yariisa haddaa arka mataqaana qof kuu baahan haddaa aragta maaragta ha ku dul istaagin, haysdhihin waa ka fiican tahay, kama fiicin. Qof qof ka fiican adduunkan maanta ma jiro mogtahay. Keliyaata mataqaanaa waxaa uga fiican tahay waxaa waaye gurigaa yariiska haysatid baa iskaga dhigaysaa inaa ka fiican tahay, ba kama fiicnid. The same son aa leedahay, the same lucky aa leedahay, ma fahantay? Just because ayada waxaa waaye keliyaata weli way yar tahay oo nolosheedii baa mataqaanaa adiga say kuugu hagaagto mataqaanaa maanta guri aa u degan tahay muuna calool adkida walaale qalbigu ma ku jabin miya markay gabadhaas yariistii ku dhahday abaay meel aad jiifto ma haysto, abaay ma xanuunsanin miya? Because aniga mataqaanaa hadduu qofkaasi maanta idhihi lahaa abaay meel aan seexda ma haysto, warabul kabcayna saysa ka dhaadhicina mataqaanaa meel ma uga tegi kari lahayn moogtahay. Waa soo wadi lahaa, sariirteeda baa jiifin lahay, waxaa dhihi lahay soo qabaysa abaayo, let's sleep here. Waxaan adduun waaye moogtahay, waxaan adduun waaye niyo dadka maaragtay dadkaanoo iska dhigaya balaayada maaragtay abaayo macaanto qaaliladan maku aflagaadaynaya ba. All I'm saying waxaa waaye mataqaana waa ammaan jeceshahay moogtahay, because isla markiiba life aa soo gashay. Haddaa rabto in lagu ammaano, at least waxa runaha lagugu ammaano bini aadanka wanaaji, ma fahantay? Haddana haddaa naag fiican tahay mataqaana cunugtaas yariista hala tirsanin. Waa haddaa naag fiican tahay oo wanaaga oo dadka aa rabtid iyo wejiga aa rabtid mataqaana inaa ka samaysatid, cunugtaas yariista hala tirsanin, soo wad, ma fahantay? Soo wad. Haddaanan xataa adiga ma rabin gurigaa keenin ma aragtaa naagaha aad saaxiibka tiidiin u weydii meel ay jiifato oo waxay xiratana sii. Wanaagu saas buu ku jiraa naaya. Ma ahan inaa anaga mataqaanaa life noo soo gashidoona dhahdo san kuma samayne na anaga ma rabno warkaaga inaa aragno, ma fahantay? Haddaa rabtid inaan ku ammaano, waa ogahay waa ammaan jeceshahay, ma rabtaa inaan ku ammaano? Cunugtaas yariistaa wanaaji. Literally cunugtaasayta baadiyay ka imaaday, wax allaaliya waxay kala kasaysaa ma jirto. Gabar yar oo walaashaya waaye. Meesha aad shalay Nairobi markaa imaaday mataqaanaa Imaaday rafaadku kugu qabsaday waa wada ognahay. Meelaha ku qayli jirtay ayada balwadna ma laha mogta. Adi waa soo qayli jirtay, literally section 3 kama aana dhammaan jirin, because gabdhaha maanta iyakaas soo sheekeeyey mogtahay. Se waxaana dun waaye mogtahay meesha aa ka soo baxday iyo rafaadkii cunugtaaniito inay marto mataqaanaa u diid, because qof qalbi fiican markaa tahay mataqaanaa balwadda iyo rafaadkii waxaa soo marta mataqaanaa qof kaayiriska walaalkaa maaragta ma loo ogolaado, because that's xaasnimo mogtahay. So hadda abay macanto hadda aabba ammaanteena rabtid mataqaanaa cunugtaa siriistaa bax shopping gay. Haddaana rabin gurigaaga inaa keento mataqaanaa meel ay seexato u raadi. Waa haddaa qof fiican tahay. Ba anaga ma nasa kaa dhaadhicinaysaa baaye? Wallahi naasa ku ammaanayna, bilahi naasa ku ammaanayna ilaa cunugta aa wanaajisid. Wah, xaanaa gurigaaga naga tutusinay? Gurigaaga oo baahana abaaye? Ma u baahnin gurigaaga. Cunugtii aawe? Cunugtii aawe? Meelay seexato war ma ka haysaa? Inay cuntayso war ma ka haysaa? Waxay xiratay inay haysato war ma ka haysaa? No, waa cunug yariisa oo walaasha camala waaye oo kuu baahan aa la soo tirsanay internetka kala soo tirsanay, waa la soo tirsanay. Uma baahan la tirsatid, waa haysataa waxaa ku caawin karta soo